Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-keenii DS Digital Security. Tutorialka waa tutorialkii 51aad oon kaga waramayno khataraha iyo la xidhiidha cilmiga cyber security-ga. Maadaama kan uu yahay tutorialkeena 51aad, waxaan maanta ku falanqeynaa waxaa la dhahaa wireless jamming, wireless jamming, wireless jamming. Videoyada nimaka kii ka horeeya filaya iyo kuwa soo socdaba wirelesska ayay la xidhiidhaan. Shabakada ama technologiyada la yidhahdo wire la-aanta ayay la xidhiidha, oo wirekii wixii tutorialadii hore ayay naga eekaayeen. Inkastoo haddana wireka ku noqon doono, haddana wireless ayaan la shan technologiyad oo wireless ama shan weerar oo wireless kala xidhiidha ayaan insha Allah ku eegi doonaa. Waana tutorialkeeni 51aad. Waxyaalihii su-aalana commentigeed noogu ri, waxyaala ka farsamadena Somali Network Class, Somali Network Classroom shabakada ayaad insha Allah noogu soo diri doontaa. Wireless jamming waa maxay? Wireless jamming waxaa la yidhahda, horta jam waa naqaanaayo, waxaanu adeegsanaa marka suuqu jam yahay la yidhahdaa maanta waddadii waa jam, suuqii waa jam, meheradu waa jam. Jamka waa cidhiidhi baa markaa laga wadaa. Haddaan isku xidhnaa noqonaysa wirelesska, technologiyadii wirelesska oo laga dhigay cidhiidhi. Waxaa ka dhigantay hadduu kan yahay qalabkii wax soo dirayay, kana uu yahay kii helayay, kana uu yahay kii helayay xogta, receiverka uu yahay, ayaa waxaa la sameynayaa, maadaama oo technolojiyada isku wada xidhiidhay, aanu xadhig toos ula xidhinay, technolojiyada adeegsanaysa xog isku gudbiyaan waa wireless technology, xadhig la-aan ay xogta isku diray iyagoo Bluetooth adeegsanayo kale. Tusaale, computer senderkan, mobilekan ayaa wuxuu rabaa inuu xog ugu diro qalabka kale isagoo adeegsanaya Bluetooth. Deetna maxaa la sameeyey? In jamming wixii maxaa la sameeyey? Tushuush baa la geliyey. Tushuush ayaa dhexdoodii lagu dhex furay, taasoo keenaysa inaanu senderkii awoodi yeelin receiverkii waxu diro, receiverkina awoodi yeelin xogtii ka helo senderki. Marka waa maxay haddii lagu wireless jamming? Waxa weeyaan waa in senderka computerka wax soo diray iyo computerkii xogta helayay in dhexdoodii tushuush lagu dhex furo. Path wadadii smarta kaa sawir kaaga muuqata, path loss wadadii ayaa markaa laba midkood may noqon in tushuushka dhexdooda laga furay, inay kas in loo kasay, inaan loo kasin. In loo kasin waxaan ka wadaa in qof kale isaguna rabo in xog diro oo kale, taasoo keenaysa in tusaale waxaan ka wadaa ninku yidhi in jammingkaas dhaco iyo in waddadaa senderkaas awoodi yeelan waayo inuu kaa waxu diro, laba midkoodin ba u dhici. In jammingka iyo cidhiiriga waddada in la geliyo pathka, laba midkood ayuun bay noqon: in loo kasay oo iyo inaan loo kasay. Inaan loo kasay waxaa ka dhigantay qof kale signal ka taagan, qof kale ayaa mobilkiisi la taagan, wuxuu rabaa qof kale halkaa taagan inuu isaguna wax u diro, taasoo keentay inuu xogta iyaguna halkaa mariya, kuwana halkaa soo mariya, taasoo keenaysa inuu xogta inta isku dhacdo tushiisho halkaa ka furmo iyo jam ka dhaco. Ama in taas looma kasin bay ka dhigantay, muddo mid kale ma ogsana. In loo kasana way noqon karaysaayo in qof haa kale intuu halkan oo kale soo fadhiisto. Aan ku noqdo, in loo kasana way noqon karaysaayo. Qalinkeena aan soo qaadano. Waxa weeye haddii makaa kanoo kale inta hacker kanoo kale soo fadhiisto, ayuu wuxuu sameynayaa toolskii. Waxaa jira qalabaan, qalabaantaasoo tushush fura, hadday noqoto microwavekii oo kale, hadday noqoto imka TV oo kale, haddii imkaa kanoo kale yaallo oo kale oo qofna raba in halkan xog kasoo diro, qof kale halkan raba in xog kasoo diro, ayaa wuxuu keenayaa tushush. Video kasoo socda ayaan insha Allah ku eegi doonaa qalabada keena interference ama jammingka keena ama tushuushka ku furo wadada. Videoga ku xiga intaan ku kulmi doona, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wireless jamming attack waa weerarka ku salaysan in senderka iyo receiverkii kii xogteedi soo diri iyo soo diri wadadoodii in tushuush lagu furo. Video inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.